Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen arday gaaraya 11 arday oo ka mid ah ardayda wax ka barata madarasada Imaamu Shaafici ayaa waxaa maanta munaasabad loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin, waalidiin iyo marti sharafta qeybaheeda kala duwan oo lagu casuumay munaasabada. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha madarasada Imaamu Shaafici, Maxamuud Maxamed Sheekh, isagoo oo faahfaahin ka bixiyey inta ay furnaaday madarasada iyo heerarkii kala duwanaa oo ay soo martay iyo sidoo kale taariikhda madarasada.
Qeybaha kala duwan isugu yimid halkaani, ardadan qalinjabinayso na soo booqday, nagala qayb qaadana xalfadan sharafta iyo qaayaha qiimaha leh, dhammaan waa mahadsan yihiin. Ajar iyo xasanad lasoo koobi karin saameyn noo soo qaadan Allah ka siiyo. Annagana maaragtay xafladan waxay noo tahay tii saddexaad ayaan fila madarasada intay furan tahay. Laba hore ayaa jirto, inkastoo waayihii dambe xoogaa biyobaxo iyo saamooyin kala duwan ee xafladdu ay soo martay madarasadu, haddana alxamdulilah Ilaah baa noo suurtogeliyey inaa maaragta mid ka duwan kuwii hore noo soo maray oo ka qiimo badan, kana qurux badan, kana qaayo weyn maanta halkan inoogu qabsoonto, ayadoo maaragtay dad badan oo maaragtay sharaf leh ay nagala qayb qaadanayaan. Alla mahadiis. Marka waxaan u hambalyaynayaa 1001 jeer dadka qalinka jibiyey. Qalinjibintiina ma ahan maaragtay midii alxamdulilah dugsi aad ugu tegi lahaadeen, waxa waayey midda maaragtay qur-aanka mugdigaa ka bixideen, laakiin waxaa idii dhiman iftiinkiisa weynaa idii dhiman inaad qur-aankii iftiinkiisa gaartaan, aadan dhihinaa barga qur-aankii waa dhammaynay ee waddadan wareegaynaa, meelihii kaloo maalayacni aan iska tegaynaa. Dad badanoo maaragtay adika saa u hesheen sharaftaan u helinaa jiro oo iska dayacan, alxamdulilah, iyo oon maaragtay barga meesha aad taagantiin aan taagnayn. Marka alle waxa mahadiis ah ina waalidiin idiga damqani iyo dad dameer aad leedihiin oo layda waxbaraayo, gadaal laydiga taagan yahay, garab iyo hiil haasatiin. 1001 jeerna dadkaasna waa u mahad celinayaa, ayagana waalidiinta ah xaafadaha ka soo hagayo oo alxamdulilaahi mar waliba heeganka u ah si horumar u gaarsii lahayeen dadkan yaryarka ah oo soo korayo jiilka ayagaba ka dambeysay u anfacaan maaragta ugu soo muuqa lahaayeen. Marka ma ahan inaad haddii aad qalin jibisaan oo qur-aankii qalinkii mugdiga aad ka bixisaan barka tiraadaan waa fasaxana iskuulkii iyo wixii baan sii aadaynaa oo waa ka tegaynaa halkan. Waxaan rabaa dadka yaryarka ah oo jooga inaa maaragta hormuud u noqotaan, idin fiirsadaan, idiguna daydaan.
Dhanka kale waxaa munaasabada si wada jir ah uga hadlay Sheekh Muumin Jabraa'iil Warsame iyo sidoo kale Sheekh Cali Duqu oo si qoto dheer uga hadlay ahmiyadda uu leeyahay barashada Qur-aanka Kariimka, iyagoo ardayda kula dardaarmay in ay sii joogteeyaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale xifdintiisa.
Inta ayuu ka kooban yahay qofkii qur-aanka baraayey, kii loo baranayey iyo sidoo kaleeto kii asiga qur-aanka baraayay owlaaddii la bari lahay. Marka haddii kelimo gaaban ee qur-aanka markaas sidee qur-aanka barashadiisa say suurtagal ay ku tahay, haddii markaa aan kelimadaas aan ku soo gaabsado, qur-aanka baritaankiisa waxa u horeeyo iyo barashadiisaba, maadaama dadka la baraw yihiin dad yaryar ee ayagu meesha loo socdo iyo meesha laga socdo iyo meesha laga tegaayo aysan war ka hayn, kow mucallimka iyo waalidka ayaa waxaa laga rabaa inay la yimaadiin niyo khaalis aho Ilaahay dartii. Markaasoo kale ee qur-aankii waalidkii waladkii ugu diro, waalidkii waladkiisa ugu diro kalsooni weyn, waladku meeshuu aadaayo, meeshuu ku maqan yahay, waxuu markaa waladku uu soo barana qiimo weyn wax ku fadhiyo ee markaas wax weyn uu hiigsanaayo inuu waalidku u dhigo. Maxaa yeele qofku haddii qur-aanka waxuu barana ay yihiin, qur-aanku wax qofka qaaxadiisa gala ee xabadkiisa fadhiisto waa midka ugu khayrka badan, maadaama waladkii waalidkaasuu dhalay maanta Ilaahay kalaamkiisa uu cabaayo, Ilaahay kalaamkiisa uu barana, wax kastee waladkiisa uu barto waa inuu horta qur-aanka ka hormariyo. Kalsooni weyn, qiimeyn waladka lagu qiimeeyo.
Ixtiraam waladka lagu ixtiraamo Qur-aanka barashadiisa iyo kalsooni waa inay jirto. Laakiin in markaa la yidhaahdo dugsigii uu jiraa, meelaha kale marka uu jirana qiimo uu leeyahay, waladka diritaanka dugsiga loo dira iyo uu hooseeyo, lambar ahaan uu iska hooseeyo, arrintaasu waa wax qofka qur-aankiina uu hoos u dhigay, asiga naftiisana wakhtigaa ka baxaayay, wakhtigiisa waxaa laga yaabaa inuu beerdaroobo. Maxaa yeelay wax kasta waxaa asal u leh niyada. Qofka shayga intuu aaminaadiisu gaarsiisan tahay ayuu asigana waxtarkiisa u taraayeen. Marka qur-aanka waa in wax qiimo leh, wax sharaf badan, wax aada u sarreeyo aaminaad aan ka haysanno, waa in waladkii qur-aanka aan ugu dirno.
Hadduu wax badbaadinaana, horta asaga naftiisa inuu badbaadiyo. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: quu anfusakum, naftiina ilaaliya. Maxaa ku xigo? Wa ahliikum, ehelkiina iyo dadkiinana ilaaliya. Maxaa laga ilaalinaa? Naaran, naar ha laga ilaaliyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Nafteenna inaan ilaalina, ehelkeennana aan ilaalina. Nafteenna waa naqaanaa, ehelkeenna qofka ibnu aadamka ehel qofka ugu dhow oo ugu sokeeyo oo inuu naftiisa badbaadiyo laga rabo waa canugiisa, waa waladkiisa. Owlaadeenna inaan badbaadino oo naar ka badbaadinaa nagala rabaa. Maxaa naar oga badbaadi karnaa? Aan isweydiino. Waxaan naar oga badbaadi karnaa inaan Ilaahay kalaamkiisa barno. Ilaahay kalaamkiisa markaan barno ay xifdiyaan sidaanoo kale, haddana aan u fududayno oo aan kala tashanno ciddii qur-aanka bartay sida kalaamka Ilaahay macnihiisi, ku dhaqankiisi, ku camalfalkiisi, wuxuu farayay, wuxuu ka reebayay, siduu ardayga u gaari lahaa ayaa haddana waajib nagu ah dariiqadiisi inaan marsiinaa nagala rabaa. Haddii taa ay dhici wayso, waxaad ogaataa in tacabkii waalidka bixiyey, mucallimka bixiyey, oo dhowr sano aheedoo canuga qur-aanka uu baranayay, oo waqti dheer canuga uu ka baxay qur-aanka oga baxay, haddii loo sii fududay waayo inuu qur-aankii macaanidiisi fahmo, culuumtii cilmiga qur-aanka lagu gaari lahay, waddadii oo ku bara lahay haddii laga fikiri waayo, qur-aankii iyo waqtigii lagu bartay khasaaruhu kusoo baxa, si khasaaruhu kusoo baxa. Waxaana nagala rabaa waxyaabaha badan oo ficilada oo dhaca, oo bulshada gudaheeda ka dhaca, oo madaarista gudaheeda ka dhaca, waxaa nagala rabaa inaan wax ka qaadana, waxna ka bedelnaa nagala rabaa.
Waxaa sidoo kale gabagabadii munaasabadda ka hadlay waalidiintii dhalay ardayda maanta qalin jebinaysay, kuwaasi oo bogaadiyey ardayda.
Qalinjebin ah. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa intii maanta qur-aanka dhammaysay. Waxaan jawdi waalidiinta iyo macalinka jawdiga soo geliyena Ilaahay ha kor yeelo. Waxaan marka leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad hambalyo, in Ilaahay diintii ay barteen oo Alla ku anfaco. Waalidiintii jawdiga iyo macalinkii intaa soo gaarsiiyana mahad kun jeer ha u sugnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax soo bareen macalinka dhammaan, Ilaah dal barakeeyo. Waxaan leeyahay ardaydan qur-aanka inay kusii dadaalaan, sii laba laabaan, kuwa ku cilmi falo, ku camal qaata Ilaahay ka dhiga, insha Allah.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.